Fiidnimo wanaagsan cid kastoona daawanayso. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kaga barateen inaad ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Fadlan subscribe noo saara, noo like garee YouTube channelka Faaliyaha Dhadhaab. Inta subscribe noo ana waa mahadsantihiin. Waxaan raaligelin ka bixinayaa maadaama video aan soo geliyey galabta uu dadka qaar ay leeyihiin waa cod la'aan. Aniga nafteyda waan baraaweeyey, telefonkeyga wuxuu ka yahay cod ayuu ka leeyahay, laakiin telefoon kale markaad ka dhegeysanayso cod ma lahan. Arrintaasna waxaan u maleeyaa inay keentay aalad cusub aan isticmaalayay oo ah aalad warqabadka aan isticmaalayay mar dhow aan Nairobi ka soo gaday. Ayaan u malayaa in farsamadaasi ay ka dhacday. Guud ahaan waan iga raaligelinaya arrintaasi. Halkanna waxaan kusoo bandhigi doonaa waxyaabaha muhiimka aan halkaas kusoo sheegay. Halkan ayaan hadda niga dabangeyn doonaa insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Berito waa Arbaco, berito waa Arbaco. Waa maalintii aan ku ballanay in raashinka laga bixiyo dhammaan afarta hare, Ifo 2, Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheere, in raashinka dadka supplementary manifesto, dadka raashinka bishii sideedaad qaatay ma aha, waa dadkii raashin qaadanin oo tirkoob gelin oo in tirkoob dib loo mariyey oo raashinka hadda la filayo in la siiyo 2 maalin, beri iyo beri damba ayay u diyaarsan tahay hay'adda. Maanta raashinka waa lasoo dhigay, shirkii raashinka maanta waa lasoo galay. Beritona raashinkii dib ayaa loo bilaabi doonaa, dadkii ayaa la siin doonaa. Waxaa kaloo raashin siinaa dad oo cabasho geystay oo cabashadooda laga soo jawaabay oo loo soo diray category 2 ama 1 lagu soo diraa jira. Dad waxaa jira hadda oo dad loo soo diray xaafadaha lagu booqanayo maadaama cabasho ay geysteen. Dadka u horreeyay cabasho geystay maanta dad badanaa lasoo wacay oo cabasho geystay oo xaafadaha loogu booqanaya, oo hay'addii ay wacday ee ballamisay in xaafadda ay ugu tagtay, in arrinta ay sheegteen ay noqotay in hay'addii guryaha ay ugu tagtay ay u baahatay ay aadayso xaafadaha, ayna soo booqan doonto xaafadaha. Haddii aad u qalantay in raashin dib lagugu soo celiyana, dib ayaa lagugu soo celin doonaa. Haddii aad u qalmin, uma qalantid, threegaada iyo fourgaada ayaa joogaysaa. Marka berito waxaa la bixin doonaa raashin bariis, misir iyo saliid ayaa la bixin doonaa. Category 1 wuxuu leeyahay qofkii 10 kiilo raashin ah kowlihii. Category 2 wuxuu leeyahay 5 kiilo raashin ah. Way kala badan yihiin raashinka, sidaas ayay u kala badan yihiin. Dhammaan xerooyinka dhanna waa isku maalin, 2 maalin kaliya ayaa la bixin doonaa. Fariimihii dadku soo dhacay waxay ku ekeed maanta 9 sac ayay ku ekaayeen. Clipka hadda oo videoga codlaan noqday qaarkeed ayaa ugu hadlay arrintaas, laakiin codlaan ayuu noqday 9 sac ugu dambeysay. Kadib berito nin kasta oo fariin usoo dhicin, nin kasta oo fariin usoo dhicin xerooyinka Dhadhaab oona tirkoobkii ugu dambeeyey galay, ha tago goobtiisa raashinka, hadday tahay Ifo 2, hadday tahay Ifo, hadday tahay Xagadheer, hadday tahay Dhagaxley, sifa ilinka dadka joogo, shaqaalaha ilinka tagi istaagi doona. Shaqaalahaas ilinka taagan ayaa berito kuu baari doono haddii kaarkaaga uu ku jiro iyo haddii kaarkaaga uu ku jirin. Sidii doorka hore dhacday, dad badan ayaa laga soo celiyey kaarkooda uu ku jirin. DGT telefoone wataan la dhaho, telefoonkaasi ayaa berito lagu kula doonaa haddii aad ku jirto meesha goobta raashinka. Haddii aad ku jirinba, berito halkaasi ayaa ku sheegi doontaa. Marka dadweynaha, dad waxaa jira tirkoob galay oo weli not categorized weli meel lagu soo darin. Dad waxaa jira tirkoob ha lagu celiyo loo soo qoray. Dad waxaa jira kaarkooda waxba soo saareen. Waxaas dhan hay'adda waxay sheegtay inay habeen doonto, ay hagaajin doonto. Haddii tirkoob u baahan tahay, tirkoob ku imaan doona, lagu siin doona, lagu tirkoobi doona mar labaad. Haddii not categorized lagu soo dhahay, category meel laguma darin lagu dhahaa, shaqada weli socota, hay'adda way wadaa weli. Category ayaa lagugu soo dari doonaa, meel ayaa lagu yeeli doonaa insha Allah. Hay'adda waxaa kaloo ay sheegtay raashinka 2 beri markay dhimaadaan in dib haddana cabashadii ay u bilaabi doonto, cabasho qabashadii ay dib ay u bilaabi doonto ay sheegtay, cabashadii ay dib u bilaabi doonto. Hay'adda waxaa kaloo sheegtay in dadka jawaano ay soo qaataan iyo caag, jawaano oo faaruq ah iyo caag inay soo qaataan, sida category 1 raashinkeedu badan yahay in jawaano ay soo qaataan. Dad badan jawaano tugsanaya durar. Waxaa loo baahan yahay dadka inay jawaano badan soo qaataan. 2 maalin ayaa raashinka leedihiin, keliya hal maalin aa kusoo ordina meesha, maalin iyo maalin isku kala gooya dadka si ay dadka u kala qaataan, maadaama maalin maalin kaarkaar weli ay soo gaareen warbixinteeda oon aan haynin. Laakiin Ifo 2 waxaa la sheegay shirka maanta lagu sheegay in kaararka weyn beri la siin doono, kowle iyo habsantiisna maalinta Khamiista ah la siin doono. Dhammaan lixda sheedna, Ifo 2 lixda sheed dhammaan waa lagu shaqayn doonaa. Sheelka lixaad oo halkan usoo jiro Ifo 2 waxaa ka qaadan doonaa category 1. Category 1 haddaa hesho, sheelka koowaad oo halkan usoo jiro ayaa raashinka qaadan doontaa. Shanta sheeli kalena, shanta sheeli kale Ifo 2 category 2 waa ka qaadan doonaa isagana. Category 2 waxay ka qaadan doonaan shanta sheeli oo xagga u jirta ay ka qaadan doonaan. Laakiin sheelka lixaad oo halkan usoo jiro.
Waxaa ka qaadan doono category 1 ayaa ka qaadan doono. Sidaasi ayaa reer Ifo 2 aad ula soconaysid. Shirka meesha ka dhacay WFP waxay hayse way sheegtay. Kadib guddigii waa loo sheegay. Dadka oo iska imaanaya meesha dalan u imaanayana oo meesha raashinka soo tuuranaya lama rabo. Waxaa kalaa laga hadlay dadka meesha iska soo galo, sida xamaalida faraha badan ayad way diiday dhammaan. Waxaa la dhahay dad yar ee raashin qaadan raba, dadkaas in nin kastoo kaarkiisa iyo kaarkii asaga mas-uulkiya keliya inuu qaado waayo. Laakiin maamadii lagu arkay 10 kaar iyadoo wado miskaarar kala badan jiidayso, waxay hadda sheegtay inay kaararka ay ka qaadan doonto, aynay ka gubi doonto, aana laga xiri doono, UN loo gudbin doono. Haddii kaarar badan hayso, fadlan, haddii hataa dad u hayso, walaalka u hayso, waa si inuu suuq saar kuu dhiibaay, halaal usoo qaad sifa laguu dareemin oona dhibna u samaynin, kaarkana lagaa gacan gelinin. Tartiib nin kasta si mustaqiim ah kaararka ha u qaato. Marka dadweynaha waxaan la socodsiinaynaa in berito dadweynaha ay rafaadsan yihiin, dad badan oo raashin qaadan uu jiro, dad badan oo dabshiin uu jiro, maanta raashinkooda uu jiro. Fadlan dadkaasi waxaan ka codsanaynaa in berito laisgaarsiiyo, codkan ha laisgaarsiiyo, dadweynaha isgaarsiiyaan. Fadlan qaata raashinkiina, raashinkiina u imaana. Dadka category 1 iyo category 2, category 2 waa saaid u badan, category 1 waa yarta, xerooyinku waa yaryihiin. Marka intii category 1 iyo category 2 noqotay oo fariimaha usoo dhaceen, haddii fariin usoo dhaceen meesha WFP beri imaani, ilinkaa lagugu fiirina, waxba dhib ma laha. Haddii aad raashin ku jirtan galaa lagu dhihi, haddii aad ku jirina waa iska sii soconi, oo markii 2 beri ay dhammaato kadib ayaa dib usoo laaban doontaa, ayaa ogaan doontaa meesha ku jirto iyo wixii lagu geliyey. Haddii cabasho ay jirtana markaasaa cabasho aad fiirsan doontaa. Marka dadweynaha sidaasaa u sheegaynaa. Beritono raashinkii 2 maalin la ballan qaaday oo hay'adda ay ballan qaaday in 2 bilood ay tahay raashinka, dad qaar raashin ay qaan xaq noo lahaa oona ay 2 bilood raashin aan ay joogi karin. Hay'adda idaa mas-uuliyad waa mas-uul waa mas-uuliyadda ay qaaday way ka baxday. Waa taan in sheegay mar hore in dadkii tirkoobka dib mar raashin la siin doono oo ay la sugi karin 2 bilood. Hay'addana mas-uuliyadda ay ka soo baxday. Haddana labadii bilood raashinkoodii hay'adda berito ayay bilaabi doontaa, wayna bixin doontaa. Laakiin dadkii bishii sideedaad qaatay raashinka dib ha usoo laabanin, ha ku ceeboobin meesha meesha la saar rabaa, ha ku ceeboobin. Soo saaraa jira inaad dhahdo hay'adda qaadan waa sira waa soo galay ku dhahdo, bingata lagugu dhisa, lagu xiro, ha lagu xiro. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in berito ninkii raashin hor u qaatay uu kusoo logoyay meesha, ninkii raashin qaadanin oo category 1 iyo 2 hadda laga soo dhigay tirkoobka dib u maray, dadkaasi keliya halkaasi ha imaadaan, raashinna dadkaasi ha ka qaataan meesha, insha Allah. Wixii muhiim ah, warbixin ah, halkan ayaa nagala soo socodsiin doonaa, halkan ayaa kala socon doontiin. Haboogta beenta badan dadweynaha, waxaa la sheegay category 3 iyo category 4 waxaa la siinaa, waa been. Weligaa haddii lagu dhaho category 3 iyo category 4 waxaa la siinaa, ninbaha ka aqbalin, ninbaha ka yeelin. Category 2 iyo category 4, nin category 2, category 4 waxaa rabaa iyo 3, saddexaad iyo afraad, dadkii u malaynaya in wax la siin doono ha ku daalin. Hay'adda waxay dhahay saddexaad iyo afraad waxba uma hayno. Dadka marka dhahay carada wax keentiyo, xaga dheer wax laga siiyo, beenta iyo beriya category 3 iyo 4 imaada la dhahayo, waxaas waxba kama jiraan. Hay'adda waxay dhahday waxba ma siinaayo. 3 iyo 4 waa dad isku filin, magaalada ha galaan, ha shaqaystaan. Taasi waa warbixinta ay soo dhiibtay hay'adda WFP. Marka dadkaa dhibina, 3 iyo 4 magaalada gala, hala shaqaysto. Qofkii u qalmin cabashaa u furan, cabashada ha imaado, cabasha tartiib ha jeysado. Haddii iskor qabto, warqadida iskorta keenso. Haddii lagu furay, warqadida la imaw. Haddii aad xanuunsan, warqadida xanuunka la imaw. Haddii aad curyaanta, warqadida curyaanka, xafiis curyaanka taga soo qaado, warqadida curyaanka la imaw. Wax cad haddaa la imaato, hay'adda kuma diideyso, qadkeeda kugu soo celini. Laakiin haddaa wax cad aan haynin, dadka ha dhibina. 3 iyo 4 dhalinyarada qaarkood ma shaqeeyaan, waa la socnaa. Laakiin dad badan waxaa jira dhalinyaro ay u shaqeynin looga bixiyey kaarka oo laga bixiyey. Waayo dhalinyarada inay u shaqeyso looma dhalinyarada waaweyn, 20 jir, 25 jir ayaa kaarka ugu jirtaa. Dhalinyaradaas tuubada banaanka ay fadhiyaan, banooni soo dhiyaan, tuubada banaanka ay fadhiyaan, way isku qoslaan, telefoon la iska daawanaa ama police station la iska dhiilaa. Marka hay'adda waxaas kama warqabtay inay dhalinyarada weyn ay u shaqeynayso, maadaama hooyada inta ay soo koriso, intaa wax lasoo siinayo, waxaa lasoo bari, form 4 ka soo baxay, inay u shaqeynaysaa loo malaya. Marka hay'addana arrinteeda meeshaas ay u dhigtay, laakiin dadweynahana waxaasi ma ogo. Qof 20 jir kaar ugu jiro ayaa meesha imaanaya cawashada. Waxaa la lahayaa kaarka ninkan 20 jirka kugu jiro, haa, ninkan ha kuu shaqeeyo, ninkan ha kuu shaqeeyo. Maamada soo laaban, cabasho kuma qoraa le, ninkan laba nin ku jirta 20 jir leh, waxba cabasho aan ku qoraa malaha, cabashana un baanid. Kaarka 3 iyo 4 waa u qalma, ilmahan dhalinyarada ha kuu shaqeeyaan. Marka waxaa dhalinyaroy, waxaa muhiim ah hooyaalkiina ceeb maaha haddii shaqa dad dhan xafiiska ma shaqeeyo. Haddii shaqa aa waysay oo xafiiska shaqa aa ka waysay, mise xafiis shaqa la soo rejinay leheen, hooyada gaargacan u qaad, gaargacan u qaad, Suuqa ugu shaqeey, u shaqeey hooyada, ceeb ma aha. Biyaha dhaami, biyu dhaama hooyada, ceeb ma aha. Marka hooyooyinka ha loo shaqeey, hooyooyinka ha garab istaaga. Inaad dhahdo foofoo soo dhimay, xafiis inaad fadhiisto ma ogii, wax kaloon qabanaa mala, xafiisa fadhiisana. Waxaasi dadka dhinaca xafiisaha ma wada fadhiisanayaan, xafiis dadka ma wada fadhiisan doono. Taasi ogaada, insha Allah. Waa in salaamaya. Fadlan channelka subscribe ha noola saara, ha noola like garee, ha noola share garee. Idinka waxaan ku nahay waa islaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.